Xukuumadda Soomaaliya ayaa lasoo dhisay 21-kii Maaj sanadkii 2017-kii. Waxay hadda shaqaynaysaa muddo sanad iyo bil ah. Xukuumadda waxaa ka maqan wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo weliba wasiir dowle. Wasiirada maqan ayaa ku jira kuwa muhiim u ah oo qaarkood bilo kooban xafiiska joogay. Sidoo kale wasaarado ayaa bannaan muddo ka badan 5 bilood. Shan wasiir, wasiir ku-xigeen iyo weliba wasiir dowle ayaa ka bannaan xukuumadda Khayre. Wasiirka gaashaandhigga Maxamed Sheekh Mursal Cabdiraxmaan oo lasoo magacaabay 26-kii Nofembar sanadkii tegay ee 2017-kii. Wasiirka diinta ee awqaafta Iimaan Cabdulaahi Cali waxaa xilkii laga qaaday 26-kii Nofembar sanadkii tegay ee 2017-kii awood qaybsiga dartiis. Wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan ayaa waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho 20-kii Janwari sanadkan. Sidaasi waxaa ku baxay xilkii u hayay xukuumadda Khayre. Wasiirka gargaarka iyo weliba bini'aadanimada Maryam Qaasim ayaa iska casishay xilkeedii 15-kii Nofembar sanadkii tegay ee 2017-kii kadib isku dhac ay sheegtay inuu ka jiro xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka tamarta iyo biyaha Saalim Caliyow Ibarow ayaa iska casilay xilkiisii kadib markii uu sheegay inuu u taagan yahay qabashada xilka afhayeenka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka boosada iyo isgaarsiinta Ibraahim Isaaq Yarow ayaa sidoo kale iscasilay si uu ugu tartamo xilka guddoonka golaha shacabka. Wasiir dowlaha ganacsiga iyo warshadaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garaan ayaa isna isku casilay si uu ugu tartamo guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Khayre uu doonayo inuu isku shaandheyn ku sameeyo golihiisa wasiirada sidoo iskugu soo buuxiyo jagooyinka bannaan. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.